Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa 23-kii Ramadaan 1442 Hijriya, kuna beegan 5-ta bisha shanaad 2021-ka. Waa 10-kii dambe ee Ramadaan. Allah waxaan ka baryayaa inuu inaga aqbalo acmaasheenna inta suuban, qoorteennana ka xoreeyo naarta. Aamiin, allaahumma aamiin. Shalay waxa aanu bilownay fulinta qaybinta raashinkii fidyada ahaa, gaar ahaan dadyowgii kala duwanaa ee nagu soo hagaajiyey kharashka ay ugu tala galeen in fidye ahaan looga bixiyo. Dadkaasi waa dad noo sheegay inay awoodi kari waayeen in ay soomaan xanuun dartii. Sidaa darteed lacagihii ay noo soo direen waxaanu gelinay raashin, annagoo weydiinay culimmada qaabka ugu habboon, waxayna noo sheegeen in raashin la geliyo loona qaybiyo dadka masaakiinta ah. Sidaas ayaanu samaynay. Shalayna waa aanu bilownay, welina waanu ku guda jirnaa qaybintii, insha Allah biidn illahi alkariim. Sidaas ayaanu rajaynaynaa inay kaga dhan tahay biidn illahi alkariim dadyowgii na soo wakiishay. Runtii arrinka ugu adkaa, ugu muhiimsanaa, mas-uuliyad gaarka ah yani ay mudnayd in laska saara waxa weeye waa arrinka wakaaladda. Marka qofku kuusoo wakiisho arrin noocan oo kalea xaqiiqatan, marka dadka waxa weeye anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon oo ah wakiilkooda, waa aanu fuliyey biidn illahi alkariim. Raashinkii kalena inta noo hadhay dadkii waa noo qoran yihiin, waxa aanu gaadhsiinaynaa dadka masaakiinta ah ee aanu soo ogaanay baahidooda iyo dadyowgii kale ee naloo tilmaamay, ay noo tilmaameen dadka aanu wanaagga ka filanayno. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.